Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, Jimcatul mubaarak. Maanta barnaamijkani waxaa weeye xog aadan maqal ayaan insha Allahu tacaala idinkugu hayaa. Adinkana waxaan ka codsanaya insha Allahu tacala inaad sii qaybisaan. Waayahay, ciwaanku waxaa weeye: maxaa ka dhacay dalka Qatar oo aadan maqal ama lagaa qariyey? Sida aad la socoteenba, dalka Qatar shir baa ka dhacay u dhexeeyey qurbajoogta iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaas shalay ayaan ka hadalnay. Hase yeeshee dadkii shacabka ahaa ee halkaa isugu tegey, qurbajoogtana u badnaa, markii ay go'aansadeen in ay tagaan meesha uu degan yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo ay gurigii Farmaajo booqdeen, arrinkaas ayaa waxaa ka timiday falcelin aad u weyn, ceeb weynna way ka dhici gaartay. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahay ee dalka madaxweynaha ka ahaa ayaa maqlay in dadkii shirka ka qaybgelayey dhammaantood ama intooda badan ay ka xaadireen ama iska xaadiriyeen guriga madaxweyne Farmaajo. Xasan wuxuu la soo xiriiray Cali Balcad, wiil la yidhaahdo oo wasaaradda arrimaha dibadda ka ah wasiiru dowle. Ninkani waa nin qabyaalad ahaan Xasan meesha u keensaday oo qaybta Afrika oo dhan uu ku wareejiyey, runtiina caqabad ku ah wasiirka arrimaha dibadda ee xilligan, Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Cali Balcad Xasan markuu soo waca wuxuu yidhi: meesha waxaana soo gaaraysa in ninkii Farmaajaha ku kaambeen garaynayo oo wax allaala iyo wixii annagu aan wadanay wax ka duwan meesha ka socdaan. Ugumaanaan talagelin in muxuu ahaa meeshaas Farmaajo isku sharaxo. Hawshaas degdeg waa inaad wax uga qabataa. Hadda ogow, Xasan wasiirka arrimaha dibadda ma wacayo ee wiilkii meesha uu dhigtay ayuu soo wacay. Cali Balcad wasiirkiisiioo meesha jooga lama xidhiirinoo ma dhihin war madaxweynaha ila soo hadlo, sidaanaa jirtee. Amar buu bixiyey, wuxuuna yidhi: ha la ii soo liis gareeyo dhammaan dadka booqday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadkia lasoo liis gareeyey, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, dad kala dhamaa tegaa layidhi meesha. Wuxuu yidhi: maqaayidaha iyo hoteelada ay degan yihiin dhammaantood ha laga kansalo. Waa shayaadiin. Waxaa weeye wixii meesha loo yimid wax ka duwanayay sameeyeen, nin bay u kaambeen garaynayaan, ha laga xiro hoteelada. Amarkaas markuu bixiyey, mid ka mid a shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wasiirka la xiriiray oo yidhi: mudane wasiir, amar baa nala siiyey ah in dadka booqday guriga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga xiro hoteelada iyo maqaayidaha, wax ma ka ogta? Wasiirka wuxuu yaa bixiyey amarka? Waxaa bixiyaa layidhi ninka la Cali Balcad. Wuxuu yidhi: waxba kama jiraan, wasaaradda arrimaha dibaddana anigaa ugu sarreeyo. Farmaajaa la booqdana dembi maaha. Farmaajo Xasan Sheekoo meeshan dhowr jeer yimid intaba uu booqday, isagaa u tegey. Anigaa haddaan doona hadda booqanaya. Waa madaxweyne hore, waa la booqan karaa, waa lasoo salaami karaa, taasu dembi maaha. Cid hoteel ama maqaayad laga kansali karaana ma jirto. Shaqaalihii waxay ku laabteen wasiiru dowlihii. Waxaa la yidhi amarkaa sarreeyaa yimiday, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi wax la kansali karaa ma jiraan. Cali Balcad waxaa weeye Axmed uu wacay sida xogta lalaku siiyey, wuxuuna yidhi: adiga maxaa ku geliyey howlaha anigu aan maaragtay amarka aan bixiyey, maxaad amarkayga u burinaysaayo? Labadii nin hadalku waa ka taagtaagmay. Intaas kadibna waxaa la isula tegey Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dalka, oo isaguna goobta ku sugnaa. Xamsow waxaa la yidhi waxaan isku haynaa arrinkan. Madaxweynihii baa soo hadlay, Cali Balcad baa hadlaya, madaxweynihii baa soo hadlay. Madaxweynuhu wuxuu aad uga xumaaday dadkii halkan yimid ee muxuu ahay shirka ka qaybgelayey in ay u kaambeen garaynayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka amarkaasaan bixiyey in dadkaas xoogaa cadaadis la saaro, wasiirkuna waa diiday. Xamse ilaaha tawfiiqda waafajiyey, wuxuu yidhi: Cali Balcadu waa khaldan tahay, ceeb aad u weyn baana naga soo gaaraysa ka dowlad ahaan haddii dadkaas shacabka ahoo meeshan yimid aan la ficiltanno oo maqaayadaha hoteelada aan ka xirno. Marka wuxuu yidhi arrinkaa jooji. Midda kale, dadka meeshan isugu yimid waxaa weeye dadkii activistayaasha ahaa oo baraha bulshada ka hadli jiray. Arrinkani arrin weyn buu noqonayaa, dowladda jab weyn baa ka soo gaaraya. Hadday muxuu ahaytay warbaahintoodii la kala baxayaan, naga jooji. Cali Balcad wuxuu yidhi madaxweynaha yaa qancinaya. Xamza yidhi aniga yidaa Xasan ee hawshaan faraha kala baxa. Intaasu markay dhacday, Cali Balcad warqad buu qoray. Wuxuu u qoray howlwadeennada wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuuna yidhi: laga bilaabo maanta warqad anigu aanan ogeyn kama bixi karto wasaaradda arrimaha dibadda, ogaada taas, amarkaas qaata. Calaa kulli xaal, Kulanki wuxuu kusoo dhammaaday labadii nin oo aan isku wanaagsanayn, waa Wasiir Fiqi iyo ninka la yidhahdo Cali Balcad, sida xogtana lagu siiyey. Xalkuna wuxuu noola muuqdaa un labo: in Axmed Macalin Fiqi, maadaama meeshaan uusan awood ku lahayn oo wasaaraddiisii oo ewelba qaybta Afrika Cali Balcad loo jaray, haddana intii hartay Cali Balcad kusii qanshaaday, inuu meesha iska casilo, isaga tago, uu yidhaahdo anigu shaqadan waa ka tegey, iyo in Xasan Sheekh intuu isku xishoodo Cali Balcadkan muxuu ahatay uu adeerka u yahay ee meeshan uu qabyaaladda u keenay, hadduu jecel yahay dee oo uu shaqo la rabo, uu meel kale geysto oo wasaaradda ka wareejiyo. Xalku labadaasuu noqonaya, laakiin labadaas nin laba nin oo wada shaqayn karta uma eka. Waayahay, fariinta aan u dirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxay tahay: Xasanow, dad waxaa la yidhi labaa lagu hantaa, lagu xukumaa, lagu maamulaa. Awood ciidan inaad dad ku qabsato oo muxuu ahaa aad tiraa waryada jidkaas qofkii aan marin waxa weeye qoortan goynaya, oo sidaas lagaaga baqo, dad waa lagu maamulaa. Waxa weeye waa quwaatu musallaxaad waxa la yidhahdo military, dad waa lagu qabsadaa. Laakiin taasu waxa weeye waa ku meel gaar. Maalintay fursad helaan dadku way kaa hoos baxayaan. Waxaana tusaale noogu filan waddamada Afrika, sanadkii laba goor ayaad maqashaan waddan mudaharaad weyn ka dhacay, shacabku kacay, militarigii wax afgambiyey. Waxaa weeye dad lagu dul fadhiyey oo xoog iyo muxuu ahatay ciidan lagu haystay, fursad maalinkay heleen ka faa'iidaystay. Taas waxaa weeye waxay ka mid tahay qaybaha yacni bini aadamka lagu xukumo, laakiin waa ku meel gaar. Fursad maalinkay helaan way kaa hoos baxayaan. Qaybta labaad waxaa weeye dadka quluubtooda in la hanto, dadka quluubtooda in la hanto oo iyagu ku taageeraan. Tan ayaa faa'iido badan. Iyadana tusaale waxaa noogu filan dalka Turkiga, Madaxweyne Erdogan markay isku dayeen reer galbeedku inay afgembi u dhigaan, boqolaal kun oo ciidan ah oo militarigii Turkiga ka mid ah ayaa isku dayey inay afgembiyaan madaxweynaha. Waxaad ogeydeen malaayiin shacaba inay soo baxeen oo baabuurtii iyo taangiyadii ciidanka la isu dhigay, oo meel ay wax marsiyaan markay waayeen ciidamadii iyagu isdhiibeen. 30,000 in ka badan ayaa la xiray. Waxaa weeye qulubta dadka ayuu haystay ninka la yidhaahdo Erdogan. Taas ayaana awood badisay, oo haddii ciidankii ahaa muxuu ahaa dhowr boqoloo kun, malaayiin shacaba ayaa ka hortimid, meel ay u dhaqaajiyaanna way garan waayeen afgembigii reer galbeedku soo maleegay. Marka taasaa qiimo badan. Waxaa weeye marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadku markay tegayaan quluubta dadka ayuu haystaa, ee ciidan militariga intuu soo kaxaystay dadkii adinku aad u yeerateen ee hoteelada aad dejiseen kumuu soo kaxay ciidankaasoo ma oran waryada soo dhaqaaqo gurigayga imaada. Ee waxaa weeye dadka qalbigooda ayuu madaxweynuhu haystaa, sidaas ayayna ku booqdeen ugu tageen. Xasan, marka adiga maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa quluubta dadka inaad hanatid ood isku daydid ummaddu inay qalbiyan adiga kuu taageerto. Laakiin waxaa weeye hoteeladaha laga xiro, maqaayadaha laga xiro, aniga waxaan raba inay sameeyeen nin muxuu ahatay aniga aanan rabin inay u tageen. Waxaa weeye saas dadku hanan kartid, fadeexad iyo ceeb unbaadna ka qaadaysaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala tan waxa laga barto oo nin kastoo siyaasiya oo Soomaaliyeed ha isku dayo dadka qulubtooda in uu hanto. Dadka dad qulubtooda hanataan cidna idinkama reebi karto. Laakiin handadaad iyo muxuu ahaa anigu meeshaan raba aada, cidna idinku raaci mayso. Barnaamijka Jimcaha intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi